Majza'ata bnu Thawr Asaduusi, saxaabiga aan doonayno maanta inaynu sharax ka bixinno ama taariikh nololeedkiisii inaan wax ka mida aragno, waa saxaabiga lagu magacaabo Majza'a. Saxaabigani waa geesi la yaqaano ayuu ahaa oo saxaabada ka dhex tilmaaman. Dagaaladii ugu adkaa ee saxaabadu ay gelayeen ee cadowgooga ay la gelayeen, Cumar binu Khadaab talooyinkuu bixinayey waxaa ka mid ahaa taliska guud ee ciidamada muslimiinta inuuna ka hadhin ninkan Majza'a. Majza'a inuu kow ka ahaado ragga dagaalada marka la gelayo la kaxaysanayo ayuu Cumar ku telin jiray radia allahu tacaala canhu. Culimmada taariikhyahanku waxay yidhaahdeen ninkani wuxuu ahaa geesi geesinimadiisu ayna qarsoonayn. Wuxuu goobta dagaalka ku dilay mubaaraso welibana wax ka badan 100 nin oo gaalo ah. Waa 100 gaalo ah oo mubaaraso ah. Mubaarasadu waxa weeyaan ciidamadu intii ayna dagaalku una dhex marin ayaa laba nini ay isku soo baxaan ama ay isku soo degaan. Markaasaa la odhanayaa ciidankaa ninkii watay ama nin kale oo kamida unbaa la odhanayaa soo bax haddaad wax isla haysid. Ciidanka nin kamida ayaa isna la odhanayaa soo bax. Bartaa bartanka ayay iskugu imanayaan. Bartanka markay iskugu yimaadiin labadaa nin way dagaalamay, ciidamaduna way isku eegayaan. Looma gurmanayo oo labadaa nin cid u gurman kartaa ma jirto. Waa si heshiis lagu yahay inaan loo gurmanin. Labadaa nin marka ay dagaalamaan ayaa kii roonaadaa reerka u soo hadhaya. Waxaa dhacday maalintii Beder, Nebi Maxamed iyo Abijahal markay ciidamada kale hogaaminayeen, culimmada gabayga tirinaysana ay lahaayeen: hal yastawi man rasuulullaahi qaa'iduhu dowman wa aakharu haadiihi abulahabin. Miyay siman yihiin nimanka Nebi Maxamed uu hogaaminayo iyo nimanka Abilahab uu hogaaminayo ama Abijahal uu hogaaminayo? Ma sinaanayaan bay lahaayeen. Kolka maalintaa waxaa soo baxay nin Aswad binu Cabdilaswad la odhan jiray oo xagga ka soo baxay ciidankii Abijahal baa jiray. Ciidanka muslimiintana nin saxaabadii rasuulka ka tirsan ayaa u baxay. Nebi Maxamed iyo Abijahal iyo ciidamadoodiina way daawanayaanoo bartaa dhexda ayay iskugu soo baxeen. Ninka Aswad binu Cabdilaswad wuxuu dhaar ku maray ceelkaa Beder ee muslimiintu ay haystaan inuu ka soo cabayo ama uu aasiba uu muslimiinta laftooda ka aasi uma isagoon halkaa gaadhin inuu dhiman. Ragba uma haystan raggan ceelka haysta. Saxaabadii Nebi Maxamed rag ceelkan difaacan karaba inay yihiin ma moodayo. Dhaar ayuu ku maray. Wuu soo dhaqaaqoo Xamse ayaan filayaa ayuu ahaa ninkii u baxay. Xamse markuu u baxay isla markiiba Xamse wuu u dedejiyey oo qaarka dambe ayaa go'ay. Qaarkaa hore ayuu ninkii ku soo gurguurtay isagoo doonaya dhaartii uu ahaa ceelkaasaan ka soo cabbi inuu rumeeyo. Qaarka hore oo qura ayuu la soo gurguurto, qaar horaadka ayuu ceelkii ugula dhacay isagoo doonaya biyihii waan ka cabbay inuu yidhaahdo. Xamse kama hadhine uu ka daba tegayo halkii wuu ishambaraaciyey. Ciidamada muslimiinta waxay u noqotay guul iyo farxad. Abijahal iyo ciidankii uu hogaaminayey ee Nebi Maxamed ka soo hor jeedayna naxdin iyo dhabarjab bay ku noqotay. Abijahal wuxuu isku dayey inuu ciidankiisa, ilayn Ilaahay baa yidhi fastakhafa qowmahu fa ataacuuhu, sidii Fircoon lagu tilmaamay oo kale, ciidankiisii ayuu is yidhi waxoogaa mooraalka u dhis. Markaasuu yidhi hor maad arkaysee ninkaa hadda la dilay, sow nin dagaalyahana inuu yahay maynaan moodaynin, si fudud in loo dilay ma arkayseen buu yidhi. Ninkaa hoostuu muslim ka ahaa, hoosta ninkan hadda waa ninkii iyagu ay dirteen ee xaggooga ka socday, ayuu yidhi hoostuu muslim ka ahaa. Ogaan buu ninka ugu dhigtay inuu dilo si innaga uu qalbijab inoogu sameeyo. Innaga ayuu kolkaa ciidamadu saas oo kale u daawan jireen. Ciidamadu marka ayna dagaalka bilaabin ayaa laysku daawanayaa intaa ka hor cidda ismagacaabata ayaa laysku daawanaya. Markaasaa cidda dee ninkoogu badiyo waxay noqonaysaa farxad iyo faanfaan ayay u noqonaysaa, iyo mooraalkoogii oo dhisma ayuu noqonaya. Ilaahay wuxuu qadaray isla markii ninkaa la dilay inuuna in dagaalkii intaa ku joogin laba nin oo walaala ah oo raggii Quraysh ay ku dhaadan jireen ama ay ku dhaaran jireen ah, waa Waliid binu Cutba ninkii la odhan jiray iyo Shayba, laba nin oo walaala iyo inaanu midina dhalay ka kalena uu adeeru yahay. Saddexdaa nin oo dagaalyahankoogii xulka ahaa ah ayaa banaanka isa soo dhigay. Ilan way arkaan, waxay rumaysanayaan waana madaxdii. Abijahal hadalkiisii bay run moodeen inuu ninkani hoosta gaalka ah muslimka ahaa, uu ninkani ogaan ugu dhigtay muslimiintu idila yidhi si kuwani ay u naxaan kuwana ay u farxaan. Saddex nin oo xulkoogii ay ku dhaadan jireen meesha isa soo dhigay. Markaasay saddex nin oo ansaarihii u soo baxeen.
Waxay yidhaahdeen yaa tihiin oo walaalihiin ansaar baanu nahay bay yidhaahdeen. Markaasay ugu jawaabeen nimankii Qureesheed, rag noo dhigma ayaa tihiin oo noo qalma ayaa tihiin, kol haddaad ansaarba ka socotiin. Idinka idinma rabno, waxaanu rabnaa nimankii naga soo baxsadeenu ilmaadeerada ahayn, ilmaadeeradayadii Nebi Maxamed soo raacay, kuwaha naloo soo saaray bay yidhaahdeen. Rasuulku wuxuu soo saaray saddex nin oo labana ay ilmaadeer ruma yihiin oo rasuulkana ay ilmaadeer ruma yihiin, waa Cali iyo Cubayda iyo nin rasuulkana adeeru ah, labada ninna adeerkood ah ayuu rasuulku soo saaro, Xamse ah. Saddex iyo saddex waa faamil hoose weeye. Kuwana waa laba walaalaa iyo nin ay adeeru yihiin, midna uu dhalay. Kuwana waa laba nin oo ilmaadeere iyo adeerkood weeyi. Nebi Maxamed baa soo saaray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Ciidamadii way daawanayaan. Abijahl kuwana talow muxuu odhan doonaa? Kuwii hore wuxuu yidhi hoostuu muslim ka ahaaye, kuwan muxuu odhan doonaa? Markay lixdii nin oo saddexba ay dhinac yihiin, dagaalku intuuna bilaaban, ciidamaduna ay is arkayaan, ayay isku soo degeen. Markaas iyagoo seefahoogii oo bilaagal asita ayay isku soo dhaqaaqeen. Ninkan soo socdaa muxuu doonayaa? Inuu ku dilo haddii aadan adu dilin ayuu doonayaa. Ma aha fulay caawiye waxa lagu dagaalamaya xabad iyo wax lamidoo adoon arkaynun intaad riddo aad odhanaysid intaasaan laayay ama intaasaan dhaawacay, ma aha. Waa midi iyo wax laisku dooxayo weeyi. Markay lixdii nin iska hor yimaadeen ayuu Xamse kiisii markiiba wuu dilay, Calina kiisii markiiba wuu dilay, Cubaydana kii soo qaabilay wuu dhaawacay, Cubaydana waa la dhaawacay. Markay ciidamadii waa kuwanoos labadii ciidan iskuma soo gurmanayaan, laakiin lixdaa nin iyagu dhexdooda way isku gurman karaan. Lixdaa nin ka kiisa dilaa ka kan kale wuu gurmanaya, laakiin ciidanka kale maya. Waxaa dhacday Cali markuu kiisii dilay, Xamsena uu kiisii dilay, oo Cubaydana kiisii ay isdhaawaceen, ayay labadii ninba kii dhaawac ahaa ee Cubayda uu dhaawacay ayay u tegeenoo way dileen. Cubaydana dhaawiciisii ayay soo qaateen. Waxay noqotay dhacdadii labaad ee muslimiinta runtii farxad aad u ballaadhan u noqota, gaaladana ku noqota qalbijab iyo lama filaan iyo waxay ka naxaan. Abijahal tanna muxuu odhan? Wuu ka hadlay taa lafteeda. Abijahal ciidankiisii buu la hadlay. War saddexdii nin ma arkayseen buu yidhi, saddexdeennii nin dee xulka ahaa ee odayaasheennii sida fudud loo dilay ma arkayseen? Iyagaa degdegay buu yidhi. Iyagoo hoostay muslim ka ahaayeen ma odhan karo, iyagaa degdegay buu yidhi. Kuwani way degdegeen, xilli ayna ahayn inay raggan u baxaan ayay u baxeen buu yidhi. Meel ayna ahayn inay kula dagaalamaanna way kula dagaalameen buu yidhi. Hamoodina buu yidhi raggan inay dagaalyahan yihiin, saddexda ninna iyagaa isdedejiye, waxba qalbijabayna inagu samaynin. Abijahal dhacdo kaste oo dhacda tacliiq buu ku samaynayey uu ragga isagaa taageersan uu qalbigooga iyo mooraalkooga ku ilaalinayey. Haddaba sida iminka labadaa dhacdeen soo qaadanay, ciidanka ka hor raggu ay iskugu soo degayeen, ayuu Majza'a ninka la yidhaha 100 nin u soo degey. 100 nin buu u soo degay, 100kiiba wuu dilay. Ma aha maxaad u malayn kolkaa marka dagaalku socdo raggu laynayo. Wuxuu ahaa dagaalyahan la yaqaan buu ahaa oo ka dhex tilmaaman saxaabada Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Waxaynu arki doonnaa halka uu ku dhintayna waynu arki doonnaa, uu ku shiidayna waynu arki doonnaa. Majza'atu bnu Thawr Asaduusi waxaa loo yaqaan ninkan Majza'ata bnu Thawr Asaduusi baa la yidhaahdaa. Kamiyun waa geesi, baasilun welibana geesi ah aada u dhiiran. Qatala wuxuu dilay mi'atan, 100 buu dilay min almushrikiin gaalada ka tirsan, mubaarasatan isagoo bixid iyo soo degid u sameeyey. Famaa baaluka maxaad u malayn biman qatalahum ragga uu ku laayey fii khidami almacaariki, dagaalada gudahooga ragga uu ku laayeyna maxay kula tahay markaa? Tiradooda yaa garan karaba mawjadaha dagaalka ragga uu ku laayey. Almu'arikhuun taariikhyahanka ayaa kelmaddaa sheegay. Haahum kuwani ulaa'i waa kuwan alabdaal ee geesiyada ah alamjaadu ee sharafta leh. Min jundillaah ilaahay ciidankiisii ayay ka tirsanaayeen. Yanfuduuna waxay ka tirtirayeen canhum xaggooga gubaara alqaadisiya, siigadii iyo boodhkii Qaadisiye ayay iska dhabaandhabayaan. Jadiliina iyagoo ku faraxsan bimaa aataahum allah, ilaahay wuxuu siiyey oo min nasrin guul ah. Ciidamadii muslimiintu dhaska ayay iska garaacayaan dagaalkii Qaadisiya ee ilaa 80-ka jeer in ka badan dagaalku ama weerarku uu muslimiinta iyo gaalada dhex dhacay. Dagaal sahlan ma ahayn. Ayaa siigadiisii iyo boodhkiisiibay sidaa muslimiintu iskaga tirtirayaan iyagoo ku faraxsan guusha ilaahay siiyey. Muqtabitiina waxay kananayaan bimaa kutiba wixii loo qadaray liikhwaanihim walaalahoogii ashuhadaa'i shuhadada ahaa oo min ajrin abaal xagga rabbi uga ahaaday ah. Abaalka shuhadadu ay heleenna way kananayaan. Mutashawiqiina wuxuu shawq iyo kalgacayl u hayaa muslimiintan Ilaa macrakatin ukhraa, dagaal kale oo takuunu noqota sinwan, walaalo noqota, lilqaadisiyati, Qaadisiya. Dagaalkan Qaadisiya mid kale oo dagaal kale oo walaalo noqda ayay muslimiintu aad u tamaniyeen. Fii rawcatihaa, xagga yaabkeega, wa jalaaliha, iyo xagga sarraynteeda iyo khatarnimadeeda. Dagaal labaad oo muslimiinta iyo gaalada dhex mara oo lagu kala baxo ayay muslimiintu tamaniyeen. Mutarabisiina waxay suganayeen an yaatiyahum, inuu u yimaado, amru khaliifati rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, khaliifka rasuulka amarkiisu inuu u yimaado, Cumar bn Alkhadaab, bimuwaasalati aljihaad, jihaadka si loo sii wado oo xidhiidh looga dhigo, lijtihaasi alcarshi, carshiga si xididada loogu soo saaro, alkisrawiyi ee Kisra loo nisbeeyey, min juduurihi, guntiisa kii oo laga soo saarayo. Carshigii nimankii reer Kisra iyo boqorkii Kisra in xididada loo soo siibo ayay muslimiintu tamaniyeen. Dagaalkan Qaadisiye Ilaahay guusha ku siiyey muslimiinta kulamidihii inuu dhaco ayay rajaynayaan. Kaasi hadduu dhacana, Kisra iyo nimankii Furus la odhan jiray, dowladdii adduunka ka tilin jirtay, magaceega oo dambe la maqli maayo. Lam yadul, ma dheerayn, tashawuqu lgur, raggii wadaa dhabanka caddaa kalgacaylkii ay u qabeen, almayaamiin ee xubnaha garnaa, wa tashawufuhum, iyo siday ugu hanqaltaagayeen, kaiiran, wax fara badan. Fahaa baraaruge, huwa isagu daa waa kani rasuulu Faaruuq, Cumar ninuu soo diray weeyaan, oo yaqdumu ka soo galay min almadiina ila alkuufa, magaaladii Kuufe ayuu yimid. Ninuu Cumar soo diray ayaa isla markiiba Kuufe soo gaadhay. Wa macahu, ninkan waxaa miciisaa, amrun, amar, min alkhaliifa, khaliifkii ka socda, liwaaliihaa, badha saabkii Abi Muusa Alashcari. Abi Muusa Alashcari badha saabkii ahaa ayaana la amraya bilmudiyi, inuu la dhaqaaqo, bicaskarihi, ciidankiisa, waaliltiqaa'i, inuu la kulmo, maca jundi lmuslimiin, muslimiinta ciidamadoodu kiyay weheliyaan, alqaadimiina ee ka soo gelaya, min Albasra, ciidanka kale ee Basra ka soo hingaday ama ka soo dhaqaaqay raac baa la yidhi oo ciidankaagan ha ku soo biiraan. Walintilaaqi macan, si wada jir ah ha u tagaan, ila Alahwaazi, meesha Ahwaaz waa gobol Faris ku yaalla ama Eeraan, oo welibana galbeedka Eeraan gobol ku yaalla weeye Ahwaaz. Gobolkaa inay u hingadaan ama ay u ruqaansadaan. Litatabuci Lhurmusaan, ninkii Hurmusaan la odhan jiray si ay u raad raacaan, waa taliska guud ee ciidamada ee Furus ninkii haystay. Waalqadaa'i calayhi, ay u soo qabtaan ama ay u soo dilaan. Wa taxriiri madiinati Tustur, magaalada Tustur la yidhaahna si ay u soo xoreeyaan, ee durati taaj, cigaalka iyo taajka jawhartiisii ahayd, alkisrawiyi, Kisra loo nisbeeyey. Wa lu'lu'ati bilaadi Faris, Faris oo dhan waddankaa ah jawhar yaroo dhex taalla oo ka dhex biglaynaysa ayay magaaladaasi ahayd. Waxayna u samaysnayd qaab faras bay u dhignayd magaalada. Qaabkii injineeradii markii hore ee sahamiyey waxay magaalada u dhigeen qaab faras, adimadii leh oo dhabarkii leh oo qoortii leh, oo haddana webi uu afka ka soo galay oo webigaa ka cabaya. Waxaabad moodaa magaaladu qaabka ay u dhigan tahay faras yaroo webi ka cabaya ayaad moodaa. Waa nooca ay injineeradii ugu talagaleen magaalada dejiyey. Waqad jaaa, waxaa yimid, fi lamri, in amarka waxa ku yimid, alladii amarkaasoo wajahahu uu soo jeediyey alkhaliifatu, khaliifku, liabi Muusa, Abi Muuse uu soo jeediyey, an yasxaba macahu, inuu isla saaxiibiyo, alfarisa, dagaalyahanka, albaasila, geesiga ah, Majza'ata bna Thawr Asaduusi loo yaqaano. Cumar baa yidhi waaligiisii ama badho saabkii Abi Muusa Alashcari, ha ilaawin buu yidhi oo ha ka tegin ninka geesiga ah ee dagaalyahanka ah. Waa Majza'a ninkan aynu maanta taariikhdiisa hayno. Ninkaa Abi Muuse ha ka tegin baa la yidhi. Saxaabada Nebi Maxamed waxaa ku jiray rag ninka iyaga ka tirsani halka uu ka dagaalamayo 3000 oo nini ay ka dagaalamayeen. Dawla Al-Cabbaasiya wakhtigeegii ama dawla Alumawiya aakhirkeegii, markaa taliska guud uu codsado saddex nin, 3000 oo nin in lagu soo xoojiyo, waxaa khiyaar loo lahaa in 3000 oo socdo sidooda loogu diro iyo in nin u dhigmo loo diro ayaa la helayay. Nin u dhigmo 3000-daa, kaartooyinkiisa iyo geesinimadiisa iyo qaababkiisa iyo aragtidiisa ay saddex nin halkuu ka dagaalamayo 3000 oo nin meel ay ka dagaalamayaan baa laga soo qaadaya. Abi Muusa Alashcari ayuu Cumar binu Khadaab yidhi ha ka tegin. Waqad jaaa, waxaa yimid, fi lamri, amarkii waxaa ku yimid, alladii amarkii wajahahu uu soo jeediyey alkhaliifatu, khaliifku, liabi Muusa uu soo jeediyey, an yasxaba macahu, inuu isla saaxiibiyo, alfarisa, geesiga, albaasila, aadka u dhiiran, Majza'ata bna Thawr Asaduusi loo yaqaan, sayida Bani Bakrin, reer Beni Bakar oo dhan boqorkooga ahaa, wa amiirahum, amiirkoogii, almutaaca, la adeecayay een dabadii la hadlaynin ahaa. Sadaca wuxuu dilaaciyey Abuu Muusa Alashcari, wuxuu dilaaciyey, bimacnaa wuxuu gutay, Biamri khaliifati lmuslimiin, muslimiinta khaliifkooga amarkoogii. Facabba'a wuxuu diyaargareeyey jeyshahu ciidankiisii. Wa jacala wuxuu ka yeelay calaa maysaratihi dhinaca guutada bidixda ka dagaalgelaysana Majza'ata bna Thawr Asaduusi. Majza'a ayuu hoggaan uga dhigay guutada bidixda ka dagaalamaysa. Wandama waxaa ku soo biiray ilaa juyuushi lmuslimiin. Wandama wuxuuna ku soo biiray ilaa juyuushi lmuslimiin, muslimiinta ciidamadoodii alqaadima ka soo gashay min Albasra, magaalada Basra. Wamadow macan, si wada jira ayay u dhaqaaqeen, ghuzaatan iyagoo u duulaya, fii sabiili illaah, jidka Ilaahay iyagoo ku duulaya. Famaa zaaluu kamay zuulin yuxariruuna inay xoreeyaan almuduna magaalooyinka, magaalooyin bay sii qabsanayeen. Wa yudahiruuna inay nadiifiyaan almacaaqila dhufaysyada, dhufaysyadana way nadiifinayeen. Walhurmusaan, ninkii Hurmusaan la odhan jirayna waa ciidamada Furus ninkii haystay, yafiru amaamahum hortooda ayuu sii baxsanayey, min makaanin meel ayuu ka baxsanayey, ilaa aakhara ilaa meel kale, xataa balaga ilaayuu gaadho madiinati Tustura, magaalada Tustur. Waxtamaa wuxuu isku ilaaliyey biximaaha dhufayskeegii. Qalcad waxay lahayd magaaladaasi aan la arag oon la maqal ayay lahayd. Magaalada qalcaddeedii ayuu galay. Kaanat waxay ahayd Tusturu, magaaladaa Tustur, allatii magaaladaasoo inxaaza ilayha uu u soo leexday Alhurmusaan uu u soo leexday, min ajmali muduni lfurus, magaalooyinka Furus magaalada ugu quruxda badan bay ahayd jamaalan xagga quruxda. Wa abhaaha magaalada ugu fajicishada badan bay ahayd dabiicatan xagga dabiicadda. Wa aqwaaha magaalada ugu awoodda badan bay ahayd taxsiinan xagga dhufayska. Wa hiya iyadu ilaa daalika arrinkaa miciisa madiinatun waa magaalo cariiqatun xididaysatay, daaribatun oo ku taalla fii akhwaari taariikh, taariikhda meel adag ayay kaga taallaa, taariikhda gunteeda ayay ku taallaa. Mabniyatun waxaa laga dhisay calaa murtafacin meel sare oo min alardi dhulka ka mida, meel taaga ayay ka dhisan tahay. Calaa shakli farasin, faras qaabkii ayaana magaalada loo dhisay, oo yasqiihaa uu waraabinayo nahrun kabiirun webi weyn oo yudcaa lagu magacaabo binahri Dujayl, webiga Dujayl la yidhaahdo. Wa fawqahaa magaalada waxaa ka dul yaallay oo ka dul muuqday shaadarwaanu, shaadarwaan baa ka dul muuqday. Shaadarwaanku waxa weeye dhis yaroo dhinacaa u kaca oo ama hadh oo kale sameeya ama ku dul wareegsan oo ka dul muuqda weeyi. Wa fawqahaa dusheedana shaadarwaan baa ku dul yaallay. Banaaha waxaa dhisay almeliku boqorkii Saabuur la odhan jiray, liyarfaca ilayhaa si uu kor ugu qaado maaa nahri, webiga biyihiisa si uu kor ugu qaado, min khilaali anfaaqin, anfaaq dhulka hoostiisa, waxa weeye qodaallada dhulka hoostiisa la mariyaa nafaq la yidhaahdaa. Min khilaali anfaaqin, anfaaq dhulka hoostiisa mara oo xafarahaa uu ka qoday taxta alardi dhulka hoostiisa. Magaalada webiyadii ayaa ka hooseeya inta lasoo dilaaciyey ayaa laga dhigay gurigan idil oo dhisan hoostiisa inuu haddana webi maro, ama hoostiisa inuu suuqba yahay, ama hoostiisa inuu yahay meelo idil oo ciidamada dhufaysyo iyo xerooyin u ah. Halkanna waa dhismahan iyo dhulkan weeyaan caadiga ah. Waa tabtan xaramkuu dhisan yahay oo kale. Labada xaram haddaad aragtiin dhismahooga, labada xaram haddaad halkan hadda aad dul socotideed ku tukanaysid, waxaa laga yaabaa inay ka hoosayso baarkino gawaadhida la dhigto. Baarkinadaa gawaadhida la dhigto haddaad hoos u gasho ood hoostooda tagto ood baarkinkaa tagto, waxaa laga yaabaa inay waddooyin waaweyn oo magaalada ka baxo oo magaalooyin kale isku xidha. Haddaba waa halkan caadi loo degan yahay ee dabaqyadu ka dul dhisan yihiin ayaa baarkinadaa iyo leh oo dhulka hoose ah. Haddaad hoos u dhaafto xamaamyaa laga yaabaa inaad u tagto, xamaamyo suuliye caadiye ah. Haddaad hoos usii dhaafto waxaa laga yaabaa xero military inaad gasho laga yaabaa oo kaaraha iyo tiknikada yaalla aadan malaynaynin. Nin xaajiya ayaa maalin galay, siduu waxaan isku dayey buu yidhi inaanan kaba soo noqonin aan socdo uun. Saan u socday mar suuq baan galaa bu yidhi. Haddaba dhulka hoostiisa meel yar baad ka degaysaa, guri yar baad moodaa, guri yar oo halkan ka dhisan baad gelaysaa oo albaable. Gurigaa markaad gasho suuli baad gaadhaysaa, baarkinaad gaadhaysaa, suuqyaad tegaysaa. Waan socday uun buu yidhi. Saan u socday baan markii dambe arkay buu yidhi arle madow. Waxa iga soo baxay buu yidhi tiknikada iyo maxaanku idhaahdaa gantaalada iyo meesha waxa yaalla ayaan la yaabay buu yidhi. Askari baa ila hadlay buu yidhi oo joojiyey. Wuxuu igu yidhi buu yidhi xujaajta looguma talagelin halkan inay arkaane, dib u noqo oo halkaagii ka noqo. Wax kale ima odhan bu yidhi, bartii umaan ka soo noqday buu yidhi, halkii aan ka soo galay umaan ka soo noqday buu yidhi. Haddaba sidaa weligeed waa loo dhisi jiray oo Tustur way u dhisnayd. Qaabka ay Tustur, magaalada Tustur u dhisnayd noocaasoo kale ayay ahayd. Kaanat waxay ahayd Tusturu, magaalada Tustur.
Allatii magaalada oo inxaaza ilayhaa uu u dunmay Alhurmusaan, ninkii Hurmusaan la odhan jiray, taliska ciidamada eeraa ee Furus. Min ajmali muduni lfurus, magaalooyinka Furusta ugu quruxda badan ayay ahayd jamaalan, xagga quruxda. Wa abhaahaa, ta ula yaabka badan bay ahayd dabiicatan, xagga dabiicadda. Wa aqwaahaa, ta ugu xoogga badan bay ahayd taxsiinan, xagga ilaalinta iyo dhufayska. Wa hiya iyadu ilaa daalika, arrinkaa miciisa, madiinatun waa magaalo cariiqatun xididaysatay, daaribatun waxay ku taallaa fii aqwaari taariikh, taariikhda gunteeda ayay ku taallaa. Mabniyatun waxaana laga dhisay calaa murtafacin, meel sare oo min alardi dhulka ah ayaa laga dhisay. Calaa shakli farasin, qaab faras ayaa loo dhisay. Yasqiihaa uu waraabinayo nahrun, webi kabiirun weyn oo yudcaa lagu magacaabo binahri Dujayl, webigii Dujayl. Wa fowqahaa waxaa ka sarreeyey shaadarwaan baa ka sarreeyey. Banaahu, shaadarwaankaa waxaa dhisay almeliku, boqorkii Saabuur la odhan jiray, liyarfaca ilayhaa, si uu kor ugu soo qaado maaa nahri, webiga biyihiisa, min khilaali anfaaqin, anfaaq gudahooga xafarahaa uu ka qoday taxta alardi, dhulka hoostiisa. Wa shaadarwaanu Tustur, magaalada Tustur shaadarwaankeega iyo wa anfaaquhu, godadkeega hoose, cajiibatun waa wax lala yaabo oo min cajaa'ib albinaa, dhiska yaabkiisa ka mida. Shuyidda waxaa lagu adkeeyey bilxijaarati, dhagax addakhmati aad u balballaadhan, almuxkamati oo la sugay. Wa ducima waxaa lagu taageeray biacmidatin, tiirar alxadiidati bir ah, asulbati oo ad adag. Wa bullita waxaa marmar looga dhigay huwa isaga iyo wa anfaaquhu, anfaaqdiisana birasaasi, maar ayaa looga dhigay, rasaasta iyo maarta ayaa looga dhigay marmarka hoose. Wa xawla Tustur, magaalada Tustur waxaa ku hareeraysan suurun suur. Suurku waa gidaar aad u weyn, kabiirun oo aad u ballaadhan, saamiqun oo aad u dheer. Yuxiidu bihaa, wuxuu koobayaa magaalada ixaadata siwaar, shuuliyadu siday u koobaan bilmucsami, gabadha curcurkeega. Shuuliga inantu halkan ay ku xidhan tahay, siduu dhinac kaste curcurkan gabadha ama gacantan gabadha uga xigo, ayuu magaalada suur sidaasoo kale ugu hareeraysan yahay. Magaaladan hadda la yidhaahdo, magaaladan Herer la yidhaha, Herer ee Etoobiya, suurkaasoo kale hadda ku xidhan, hadda wuu ku xidhan yahay suurku. Herer wuu ku xidhan yahay. Saddex albaab oo qura ayay Herer leedahay. Halka inta badan gawaadhidan hadda gasha magaalada dambe ayay maraan oo suurka inayna gaadhin bay u badan tahay. Waxaa dhistay dawladdii u dambeysay ee islaamka ahayd ee Cuthmaaniyiinta ayaa suurka u dhistay. Suurkaa iyagaa dhistay, waayo imaaradii waxay ahayd Geeska Afrika looga telinayey. Kolkaas Herer hadda suurkan aynu ka hadlaynaa sidiibuu ugu xidhan yahay, saasuu ugu xidhan yahay. Saddex albaab oo qurana wey. Gaadhiga ugu weynee xamuulkiihi ma gaadhayo qaybtiisa sare. Haddii albaabkaa la xidho, wax kaloo soo mari karaana ma jiro. Suurkaasi qaabka uu u dhisan yahay iyo adeegiisa, kaare haddii lagu dhufto xataa waxba ma yeelayo, ma dilaacin karayo, ma daloolin karayo. Waa suur adag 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 oo dee aad ku garan karaysid 100 sano in ka badan buu hadda jiraa. 100 sano, dawla alcuthmaaniya aakhirkeegii waa 100 sano oo waxla ayaa laga joogaa. Kolkaa waktigii ay dhiseen waa 100 sano ayaa hadda laga joogaa hilaadaha ama waxoogaabaa dheer baa la odhan karaa. Haddana suurkii sidii buu jiraa. Suurkaasi waa waxyaabaha aadka loola yaabo. Wa xawla Tustur, magaaladaa Tustur waxaa ku hareeraysan suurun, suur kabiirun aad u ballaadhan, saamiqun wuu dheer yahay suurkaasi. Yuxiidu biha, magaalada ayuu koobay ixaadata siwaar, shuuliyadu siday u koobaan bilmicsami, gacanta ay ku xidhan yihiin oo kale. Qaala almu'arikhuuna, taariikhyahanku waxay yidhaahdeen canhu isaga waxay ka yidhaahdeen innahu awalu wa acdamu suur, waa suurkii koobaad ama suurkii ugu weynaa ee buniya laga dhiso calaa dahri alardi, carrada guudkeega. Magaaladaa Tustur suurka lagu xidhay kii ugu dheeraa ee koobaad ayuu noqday ee carrada guudkeega ama ifka lagu sameeyo ee reer bani aadam ay sameeyaan. Uma xafara, wuxuu qoday Alhurmusaan ayaa qoday xawla suur, suurka hareertiisii ayuu ka qoday khandaqan, khandaq godad buu ka qoday iyo dhufaysyo cadiiman aad u waaweyn, yatacadaru uu adag yahay ijtiyaazuhu in la soo gudbaa. Waxashada waraa'ahu, xaggiisa dambe wuxuu ku soo ururiyey khiirata junuudihi, ciidamadiisa xulkoogii, khiirata junuudi Faris, ciidamadii Faris oo dhan xulkoogii buu halkan ku soo ururiyey. Caskarad waxaa isku soo bahaystay oo caskarad juyuushulmuslimiin, muslimiinta ciidamadoodiina waxay xeryo military ka samaysteen xawla khandaqi Tustur. Tustur buu ku leeyahay khandaqii hareertiisa ayay dhufaysyo military muslimiintuna ka samaysteen. Wadallad waxay ahaadeen ciidamada muslimiintu 18 shahran, 18 bilood inay halkaa fadhiyaan, laa tastatiic iyadoon karaynin ijtiyaazahu inay gudbaan. 18 bilood Waa sanad iyo 6 bilood ayay ciidamada muslimiintu magaalada sidaa ugu wareegeysnaayeen oo magaalada ay geli kari waayeen, suurkeegii ay geli kari waayeen, laakiin ay cunaqabato ku hayeen adag oo magaaladaa wax ka soo baxaana ma jirin, wax kaloo geli karaana ma jirin. Ciidamada iyo milatariga muslimiinta ayaa cunaqabato aad u ballaadhan magaalada ku hayay sanad iyo 6 bilood. Wakhaadad waxay dhumbadeen maca juyuushi fursi, ciidamadii Faris macooga, khilaala tilka almudda, muddadaa macooga, adawiilati ee aad u dheer, 80 macrakatan, 80 dagaal ayay muslimiintu la galeen ciidamadii Furus ee halkaa magaalada joogay. Waa 80 dagaal oo midiba mid uu ka weyn yahay oo carruurtu ay la ciraysanayaan ayaa goobtaa ka dhacay isla magaaladaasuun. Wa kaanat waxay ahayd kullu macrakatin, dagaal kaste oo min haadihi almacaarik, dagaaladan ka tirsani, tabda'u tii ka bilaabata bilmubaarasa, in la isku soo baxo, bayna fursaani alfariiqayn, labada guruub dagaalyahankooga ayaa isku soo baxayey. Uma tataxawal waxay isku bedelaysay ilaa xarbin, dagaal, daariyatin aad u qadhaadh, daruusin oo aad u kulul. Dagaal qadhaadh oo kulul ayuu isku bedelayey marka dambe, laakiin marka hore 80-kaa dagaalba rag baa isku soo baxay oo la isku daawanayey. Waqad ablaa wuxuu muujiyey Majza'atu bnu Thawr fii haadihi almubaarazaat, mubaarasooyinkan iyo marka raggaasi isku soo baxayaan isagaa soo baxayey, balaa'an balaayo ayuu meesha muujiyey, adhala alcuquula, caqliyadu ay la wareereen. Caqligiiba uu ka wareeriyey, caqligii bani aadamkuwa u dawaqay. Ninkaasi markuu soo baxo kiisuu dhulkuu sii yaallaa. Wa adhasha wuu ka dawakiyey alacdaa'a, cadowgiina wuu ka dawakiyey, cadowgiina dawakh bay qaadeen. Walasdiqaa'a, saaxiibadiina way dawakheen, fii waqtin waaxidin, fii waqtin waqti qura, macan si wada jira. Nin necbaa iyo nin jeclaaba ninka wuu la yaabay, dagaalyahanimadiisa iyo adadaygiisa ayaa aad loola yaabay. Faqad tamakana waxa u suurto galay min qatli 100 kamiyin, 100 geesi inuu dhulka dhigo oo min fursaani alacdaa, cadowga dagaalyahankoogii ah, mubaarasatan isagoo u soo baxay oo ii soo baxa leh. Fa asbaxa ismuhu, magiciisu wuxuu noqday, yuhiiru mid kiciya alrucba, argagax, fii sufuufi alfurs, ciidamada Furus oo dhan qalbigooga argagax buu Ilaahay ku tuuray subxaanahu wa tacaala. Ninkaa magiciisa Majzaa markay maqlaan ayay sii argagaxayeen, ay sii baqayeen. Rag laga argagaxa ayaa jira. Waxaa ka mid ah Cali bnu Abi Taalib, ragga laga argagaxa buu ku jiray Cali bnu Abi Taalib. Weligii Cali nin gaal ah ismayn helin ama uma soo bixin hadday isku soo baxaan mubaarase, laakiin dhulku dhigan jiray. Weligeed ma dhicin taariikhda. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi maalintii Khaybar dagaalka saxaabadu ay ku qaadeen ay furan kari waayeen, 3 maalmood ciidankii nebigu markuu Khaybar furan kari waayey, waa kii yidhi: "Berri calanka waxaanu dhiibayaa nin Ilaahay iyo rasuulkiisaba jecel, Ilaahay iyo rasuulkiisuna ay jecel yihiin." Yuu noqday ninkaasi? Cali binu Abi Taalib buu noqday, radia allahu tacaala canhu. Khaybar waxaa haystay nin Yuhuudiyo Marxab la odhan jiray. Cali laakiin dhallinyar buu ahaa, inaan carruura buu ahaa. Marxab markuu arkay Cali, laakiin magiciisa una maqal, wuxuu is yidhi: "Kan yar af baad ku jabsan kartaa," buu yidhi, "af ayaad ku jabinba." Markaasuu gabay bilaabay Cali uu ku maagayo. Wuxuu laqad calimat Khaybaru anii marxabu shaaki silaaxi badalun mujarabu id ilxuruubu aqbala talahabu. Aniga magaaladan ay taqaana bu Khaybarun waraysa bu ninkanow, waa Cali buu la hadlaya. Khaybar maray waraysa bu, Khaybar baa i taqaana geesi tijaabooyinka ka soo baxay inaan ahay. Aduma tijaabaad gashay bu inan yaroo dhallinyaraa tahaye, geesi tijaabooyinka ka soo baxay baan ahay. Cali muxuu ugu jawaabay? Ana aladii samatnii ummii Xaydara ka layfi ghaabaatin kariihi lmandara ufiihimu bilkayli saaci sandara. Anuu waxaan ahay bu yidhi ninkay hooyadii libaax ula baxday Xaydar, aar baan ahay buu yidhi beradiisa joogoon sidaaba loo soo eegi karin. Cali soo eeg buu yidhi, libaax baan ahay aan cidiba wejiga siin karaynin, bali soo eeg buu yidhi Yahuudiyow. Ana aladii samatnii ummii Xaydara ka laythi ghaabaatin kariihi lmandara ufiihimu bilkayli saaci sandara. Si fiican baan maanta dagaalka idinku miisi buu yidhi. Markii dambuu ogaaday inuu Cali yahay, wuu naxay. Marxab wuu naxay, dib buu u joogsaday. Ciidankiisii baa yidhi: de ninku uu soo baxee u bax. Ima jeclidin buu yidhi, kol haddaad ileedihiin Caliba u bax, ma Cali baad ileedihiin u bax, ima jeclidin buu ise soo taagay. Waa Marxab, laakiin Marxab yaa dilay? Cali gacantiisuu ku dhintay. Ninkani haddaba wuxuu noqday nin magiciisa laga sii baqo ama laga sii dido ayuu noqday ninkani. Faqad tamakana wuxuu makansaday ama suurtagal u noqday min qatli 100 kamiyin, 100 geesi inuu dilo oo min fursaani alacdaa'i, cadowga farasfuulkoogii ah, mubaarasatan, mubaaraso iyo soo bixid ayuu ku dilay. Fa asbaxa ismuhu, magiciisii wuxuu noqday, Yuhiiru mid kiciya alrucba argagaxa fii sufuufi alfursi, ciidamada Faris oo dhan sufuuftoodu way ka argagaxayeen. Wayabcathu wuxuu kaluu kicinayey annakhwata, nakhwada weynida iyo sharafta, waalcizata iyo ciziga fii suduuri lmuslimiin, muslimiinta laabtooduna cizi iyo sharaf bay ka helayeen. Wa cinda daalika markaa ayay carafa aladiina kuwii garteen lam yakunuu aan ahayn qad carafuuhu kuwa yaqaana min qablu horay, lima xarasa sababta uu ugu dadaalay amiiru lmu'miniin, mu'miniinta amiirkoogu, calaa an yakuuna inuu ahaado haada albatalu geesigan albaasilu ee aadka u dhiirani fii cidaadi aljeyshi ciidanka tiradooda alghaazi duulaya. Cumar markuu lahaa badho saabkiisa ha ka tegin ninkaa, rag badani mayna garanayn ninkan, laakiin marka 80kii dagaal 100 nin in ka badan markuu gacantiisa ku dilay, waa 80kaa mubaarasada la samaynayo, 100 nin oo welibana xulkoogiiya markuu gacantiisa ku dilay, ayay raggii aan aqoonin ayay fahmeen sababtuu Cumar binu Khadaab u lahaa badho saabkiisa ragga ciidanka yuuna ka hadhin ninkaasi ciidanka iyo milatarigaaga yuuna ka hadhin buu Cumar yidhi radia allahu tacaala canhu. Wa fii aakhiri macraka, dagaalka aakhirkiisii oo min tilka almacaariki dagaalada athamaaniina 80ka ah ka tirsan, ayay xamala almuslimuuna muslimiintu ku xambaareen calaa caduwihim cadowgooda xamlatan weerar baasilatan aad u dhiiran, saadiqatan oo dhab ah. Faakhlaa waxay muujiyeen, faakhlaa waxay baneeyeen alfursu nimankii Faris lahum iyaga aljusuura biriishyadiibay u baneeyeen, almansuubata laga dul dhisay fowqa alkhandaqi khandaqa dushiisa. Biriishyadii ay ilaashanayeen ee khandaqa ka dul dhisnaa ayay ka dul yaaceen. Walaadu waxayba magan galeenba bilmadiinati magaaladii ayay magan galeen. Wa aqlaquu calayhim waxay soo xidheen abwaaba xisniha, dhufayskeegu albaabkii ulahaabay hoosta ka xidheen, dhufayskii almaniici ee aadka u adkaa. Markaasay dhufayskii intay soo xidheen ayaa magaaladaa meel laga galaba male, waa gidaarkaa taaganuun. Haddana waxay sameeyeen silsilado ayay intay sameeyeen ayay kelbado naara ku soo xidheen, kelbado aaday u kululeeyeen bay ku soo xidheen. Ninka muslimka ee gidaarkaa soo fana isleh xagga saruun baa lagaga soo tuurayey silsilad kelbadi ay ku xidhan tahay, inta la qabtuun baa lagu jiidanayey lafihiisa, bartaa ayuu ku geeriyoonayey qofka muslimka ihi. Muslimiintii yaab ayaa iskugu yimid, dhib ayaa u dhammaaday muslimiintii. Waxay ogaadeen inayna magaaladan geli karaynin. Iyagoo sidaasa oo sabirkoogii uu dhammaaday, wax alla waxay sameeyaanna garan la, ayuu Ilaahay wuxuu qadaray suurkan sare, ilan gaaladii halkan ay ka arkayaan muslimiinta, oo halkan daaqadahana laga soo wada tooganaya muslimiinta, banaankanay taagan yihin, gidaarkana wuu xidhan yahay. Mid daaqadaa sare taagan unbaa leebkiisii intuu waraaq soo qoray unbuu waraaqdii afka ugu soo xidhay, leebkii unbuu ku soo dhex tuuray muslimiinta, waxba kuma dilayne banaankaasuu ku dhuftay. Leebkii baa la qaaday, waa la arkay, leebkii baa la arkay. Leebkii markii la arkay Abi Muusa Alashcari uu qaaday leebkii, wuxuu leebka waraaqdan waxa ku qoran: waxaan idinka rabaa ammaan inaad aniga isiisiin, waxaan idin tusayaa magaaladan meel laga soo galo, meel bay leedahay magaaladani laga geli karo, meel qura ood ka geli kartiin baa jira, aniga ammaan isiiya. Ninka magaalada haystaa walaalkay buu dilay oo aniga naftaydaan uga baqaya oo hantidayadiibuu boobay, laakiin muslimiinta waxaanu idinku ognahay run iyo cadaalad. Haddaad maanta ay tidhaahdin ammaan baanu ku siinay, sidaasunbuu warku yahay, ammaanka saasunbaad ii siiseen. Haddaad i tidhaahdin ammaan kumaanaan siinin, bes sidaa unbuu warkiinu waa war la hubo buu yidhi. Sidiibuu Abi Muusena waraaq kale ugu celiyey, wuxuu yidhi ammaan baad muslimiinta dhexdooda ku haysataa. Gabalkii markuu dhacay ayuu aayar isagoo dhuundhuumanaya soo degey, muslimiintii ayuu u yimid, Abi Muusa Alashcari ayuu la kulmay. Wuxuu yidhi waxaan doortay cadaaladiinna ayaan dulmigiisa ka doortay buu yidhi, ballan oofintiinna ayaan khiyaamadiisa ka doortay buu yidhi. Waxaan jeclaystay magaaladu dariiqay leedahay inaan idin tuso. Ee nin aada u dhiiran, caqlina badan, dabaashana yaqaana, ninkaa igu dar buu yidhi. Majzaa ayuu noqday ninkii kolkaa ninka lagu daray. Majzaa Abi Muusa Alashcari ayaa majzaa u yeedhay, wuu u siraystay oo wuxuu yidhi ninkana inoo soo galay, sirna wuu inoo xambaarsan yahay, yayna cidna inaga maqline, nin geesiya oo dagaalyahana oo dabaalyahana ayaa la rabaaye oo waddada si fiican inoogu sawiro uu ninkan tusaye yaynu ka dhignaa. Majzaa ayaa yidhi aniga iga dhig buu yidhi, waaligiiyo aniga iga dhig buu yidhi. Majzaa ayaa loo magacaabay arrinka iyo muhiimadda inuu soo fuliyo ama inuu soo qabto. Majzaa ninkiibuu dabagalay. Ninkii markuu dabagalay wuxuuna waaligii Abi Muusena uu ku yidhi dariiqa si fiican inoogu xifdi, Albaabka uu kutusayana si fiican u arag, meel kastana inoo sug, wax dagaal ana ha samaynin, adigu nin qura ha dilin, walow xataa hadduu kuu geeyo boqorka ha dilin buu yidhi. Aayarun iska soo noqo dariiqa markaad ina tusto. Majzaa aayar buu soo ninkiibuu raacay. Habeenkii markuu madoobaaday ayuu ninkii raacay. Ninkii markuu raacay webi halkana ayuu ninkii isku tuuray. Majzana ninkii webigiibuu iskaga daba tuuray. Waa dhulka hoostiisa, waa gacan webiga laga soo jeexay oo magaalada dhulka hoostiisa mara oo dee intuu doono ku liqaya wey. Mar waad dabaalanaysaa, mar halkaasuu kuu gaadhayayo waad lugaynaysaa, mar yaxaas baad ka baqaysaa, marba waa nooc. Waxaana wey waa webi laalaabto oo webigan inta webi laga faruuray ayaa gacan magaalada la dhex mariyey ayuu yahay. Gacankaana nin dabaaliyahana unba 3 saacadood inaad dabaalan kartaa la doonaya. 3 saacadood inaad gacankaa dhex dabaalan karto ayaa la rabaa. Magaaladii halkiibuu ninkii mariyey, kolba dhinac buu u leexiyey, kolba dhinac buu u leexiyey. Siduu ninkii uu u daba socday isna ayuu Hurmusaan ninkii taliskii guud ee ciidamada halkan fadhiya ayuu tusay. Ma arkaysaa buu yidhi, kaa Hurmusaan ciidankiisii oo kale dee xaggan cidi kama ilaalinayso, xaggan lagama baqayo. 3 saacadood nin baa soo dabaalan laisma leh, waa shibulmustaxiil. Waa ka halkaa joog, waan toogan karayey buu yidhi. Markaa ninka Majzaa waxaan is yidhi buu yidhi, ma toogataayo isaga laftiisa horta ma dishaa. Waxaan xasuustay buu yidhi waaliga taladiisii, waxba adigu ha samaynin, waddada uun inoo sug. Warkii baan xasuustay buu yidhi. Aayar baan soo noqday buu yidhi. Markaan aayar soo noqday ayaan dariiqii soo maray buu yidhi. Abi Muusaan u imid buu yidhi. Waxaan Abi Muuse ku yidhi 300 oo nin oo ragga ugu geesisanee xulkooga ah isoo raaci, oo welibana ragga dabaasha yaqaana ah. Abi Muuse 300 oo nin oo ciidamadii muslimiinta ayuu iisoo magacaabay buu yidhi. Majza'a ayaa yidhi haddaba aniga isoo raaca. 300 ee nin wuxuu kula teliyey inayna leeb qaadanayna fallaadh qaadan, seef oo keli, seef qura inay qaataan. Seeftana intay dharka iska saaraan, inay horta seefta halkaa gashadaan, intay seefta halkoogaa gashadaan ay dharka ka dul xidhaan. Seeftii oo halkaa ugu jirta ayay dharka kasii dul xidhanayaan. Dharkoogana wuxuu ku dadaalay inay si gaara u qaataan dhar engegan oo markay meesha ka baxaan biyuhu ayna cuslaynin, dhar engegan oo kale ay qaataan ayuu kula dadaalay. Sidii bay sameeyeenoo webigii baa laysku tuuray. 300 3 saacadood ayaa webigii lasii dhex xafanayey. Markii dhinaca kale looga baxay ayuu Majza'a ciidankiisii tiriyey. 80 nin bay noqdeen. Webigii wuxuu liqay oo muslimiinta halkii kaga shahiiday, waxaa webigii uu liqay 220 nin oo xulkii muslimiinta ah ayaa halkaa webigaa lagu waayey. 80 nin oo qura ayaa soo badbaaday oo ciidamadii soo raacay ee Majza'a uu watay. Majza'a markuu soo baxay, shicaarka ay isku ogaayeen iyo afgarashadoodu Allaahu akbar bay ahayd. Wuxuu yidhi gudaha markaan galo een gudaha ka dagaalanno een albaabka furno, Allahu akbar weeyey afgarashadeennu. 80kii nin ayaa ciidamadii dhex galay. Muhiimadooda koowaadna waxay ka dhigeen inay albaabka qalcadda furaan. Waxay ku dadaaleen iyagoo dhinacan ka dagaalamaya dhinacan inay qalcadda ka furaan. Qalcaddii ayay fureen iyagoo Allahu akbar leh. Allahu akbartii gudaha iyo tii dibadda ayaa mar qura isgaadhay oo isku xidhantay. Muslimiintu sidaasay magaaladii horta ku soo galeen iyo qalcaddii. Dagaal aan la filan karayn, aan laga warrami karaynin oo lama ilaawaan ah ayaa halkaa muslimiinta iyo nimankii ku dhex maray. Majzaa wuxuu arkay ninkii Hurmusaan ee taliska Furus haystay oo meel sidaa u dhex boodaya ayuu arkay. Wuu beegsaday. Markuu beegsadaybu intuu ku sii socday ayuu ka dhex galay mawjad ciidankiisiiya, uu arki waayey. Haddana meel kale ayuu haddana mudh ka soo yidhi. Meel kale markuu mudh ka soo yidhi ayuu haddana beegsaday. Markuu beegsaday baa isaga laga gaadhsiiyey. Majzaa horta halkaa ayuu ku shahiiday, Allaha u naxariistee. Laakiin dagaalkaasi wuxuu ku dhammaaday in taliskii guud ee Furus nolosha lagu soo qabto, noloshaa lagu soo qabtay, muslimiintuna magaaladii inay la wareegaan. Sidaa ayuu dagaalkaasi ku gebagabooday ama uu ku dhammaaday. Wuxuu leeyahay ninkani markaa, wa fii aakhiri macrakatin, dagaalkii ugu dambeeyey oo min tilka almacaariki, dagaalada athamaaniina 80-ka ah ka tirsan, xamala almuslimuuna, muslimiintii ayaa weeraray calaa caduwihim, cadowgoogii, xamlatan, weerar, baasilatan, aad u dhiiran, saadiqatan, dhab ah. Fa akhlaa, waxay baneeyeen, alfursu, ciidamadii Furus, lahum, muslimiinta waxay u baneeyeen, aljusuura, biriijyadii, almansuubata, la duldhigay, fowqa alkhandaqi, khandaqa dushiisa. Walaaduu, waxayna magan galeen, bilmadiinati, magaalada ayay magan galeen. Wa aqlaquu calayhim, waxay soo xidheen, abwaaba xisnihaa, dhufaysyada albaabadoodii, almaniici ee aadka u adkaa ayay soo xidheen.
Intaqala almuslimuun, muslimiintii waxay u wareegeen bacda haada sabri, sabirkan adkaysigan adawiili ee aad u dheer, min xaalin sayi'atin, xaalad xun, ilaa ukhraa, mid kale oo ashadda ka sii daran, suu'an xagga xumaha. Faqad akhada alfursu, eeraaniyiintii iyo furus waxay bilaabeen yumdiruunahum inay muslimiinta ku soo da'siiyaan min acaali alabraaj, dabaqyada xaggooga sare inay kaga soo dul da'siiyaan, bisihaamihim, leebabkoogii asaa'ibati ee la helayay bartay la doonayaan. Wa jacaluu waxay gudagaleen yudalluuna inay ku soo ritaan min fawqi alaswaar, suurarsha dushooda, salaasila silsilado min alxadiidi bir ka samaysan. Fii nihaayati kulli silsilatin, silsilad kaste halkay ku dhammaatana waxaa ku sugan kalaabiibu kalbedo mutawahijatun ololaya min shiddati maa kii darnidiisa xumiyad lagu gubay binaari dab. Kelbedo wada bir ah oo ololaya ayaa silsiladaha ka laadlaada. Fa idaa raama markuu dalbo axadu junuudi lmuslimiin, ciidamada muslimiinta mid ka tirsani, tasalluqa suuri, suurka inuu soo fanto, aw aliqtiraaba minhu, inuu u soo dhowaado, anshabuuha, kelbaddanay ku soo dhejinayeen fiihi dhexdiisa. Wajadabuuhu, way soo jiidayeen, ilayhim xaggoogay u soo jiidayeen. Fayaxtariqu waxa gubanayey jasaduhu jidhkiisa, wayatasaaqadu waxa daadanayey laxmuhu hilibkiisa, wa yuqdaa calayhi, bartaa ayaa lagaga takhallusayey, uu ku geeriyoonayey qofka muslimkiihi. Ishtadda waxaa darnaaday alkarbu kurbadii cala almuslimiin, muslimiinta ayay ku darnaatay. Wa akhaduu waxay gudagaleen yas'aluuna allaha, ilaahay inay su'aashaan, biquluubin qalbiyo daaricatin tadarucsan, khaashicatin oo khushuucsan, an yufarija canhum, ilaahay inuu ka faydo, wa yansurahum, inuu uga hiiliyo, calaa caduwihi, cadowgiisa, iyo wa caduwihim, cadowgoogaba. Wa baynamaa kaana kiyo Abuu Muusa Alashcari, Abuu Muusa Alashcari yata'amalu uu ka fikirayo suura Tustura, Tustur suurkeega kiyoo ka fikiraya, alcadiimi ee aad u weyn, yaa'isan isagoo ka quustay min iqtixaamihi inuu suurkan qabsado uu galo, saqada amaamahu, hortiisa waxa ku soo dhacay sahmun fallaadh ama leeb, qudifa la soo tuuray, naxwahu xaggiisa loo soo tuuray, min fawqi suuri, suurka dushiisaana laga soo tuuray. Fa nadara ilayhi, wuu eegay, fa idaa fiihi waxaaba ku sugnayd risaalatun waraaq, taquulu odhanaysa: laqad wahiqtu bikum, idinkaan idinku kalsoonahay, macshara almuslimiin haddaad tihiin ururka muslimiinta, wa innii asta'minukum, nabadgelyo ayaan idin weydiisanayaa, calaa nafsii, naftayda, iyo wa maalii, hantidayda, iyo wa ahlii, ehelkayga, iyo waman tabicanii, cidday soo raacda. Walakum waxaa idinku leedihiin calaya dushayda an adullakum inaan idin tusiyo calaa manfadin dariiq tanfuduuna minhu aad u soo martiin ila almadiinati, magaalada. Fa kataba Abuu Muusa, Abuu Muuse ayaa qoray amaana nabadgelyo lisaaxibi sahmi, ninka leeb ka soo tuuray ayuu u sugnaaday. Wa qadafahu ilayhi, wuu u tuuray, binushaabati buuna ugu tuuray fallaadhi iyo leebashii la tuurayey. Fastawhaqa arajulu, ninkii ayaa kalsooni ku qaatay min amaani lmuslimiin, muslimiinta ammaankoogii. Waa limaa curifa waxaa laga bartay canhu muslimiinta oo min asidqi inay rumeeyaan bilwacdi yaboohda iyo ballanqaadka, walwafaa'i inay oofiyaan bilcahdi waxay dadka kula ballamaan. Watasallala ilayhim, wuu u soo dhuundhuuntay taxta junxi dalaam, habeenka madow hoostiisa. Wa afdaa wuxuu soo gaadhay liabii Muusa ayuu soo gaadhay, bixaqiiqati amrihi, amarkiisa xaqiiqadiisa ayuuna soo gaadhsiiyey. Fa qaala wuxuu yidhi: naxnu anagu min saadaati alqowm, qoomkan madaxdoodii ayaanu ahayn. Waqad qatala wuxuu dilay alhurmusaan, ninka Hurmusaan la yidhaha taliska guud ee ciidamada Furus, Hurmusaan ayaa dilay. Wacadaa wuxuu ku soo booday calaa maalihi maalki. Waqad qatala wuxuu dilay alhurmusaan, ninka Hurmusaan la yidhaahdaa, akhii walaalkay alakbar ee iga weynaa. Wacadaa wuxuu ku soo booday calaa maalihi hantidiisii iyo wa ahlihi ehelkiisii. Wa admara lii wuxuu ii qarsanayaa ashara shar buu fii sadrihi laabta anna iigu qarsanayaa. Xataa maa cudtu anigu ma ahaanayo aaminuhu mid aamina calaa nafsii naftayda uma aaminayo, wa owlaadii carruurtayda uma aaminayo. Fa aahartu waxaan doortay cadlakum cadaaladiinna ayaan calaa dulmihi dulmigiisa ka doortay, wa wafaa'akum oofintiinna ayaan doortay calaa qadrihi khayaanadiisa ayaanan ka doortay. Wa cazamtu waxaan go'aansaday calaa an adullakum inaan idin tusiyo calaa manfadin albaab ama dariiq khafiyin qarsoon oo tanfuduuna minhu aad uga gaadhiin ilaa Tustur magaalada Tustur. Fa acdinii isii insaanan qof yataxallaa ku tilmaaman biljur'ati dhiiranaan waalcaqli iyo garaad, wa yakuunu welibana ahaada miman yudqinuuna dadka aadka u yaqaan asibaaxata dabaasha, xataa urshidahu si aan ugu hago ila dariiqi dariiqa saxda ah ee magaaladu ay leedahay. Istadcaa wuxuu u yeedhay Abuu Muusa Alashcari ayaa u yeedhay Majza'ata bna Thawr ayuu u yeedhay asaduusi ee reer Saduusi.
Wa asara ilayhi, wuxuuna u la siraystay bilamri amarkii. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi: acinnii, iigu kaalmee, birajuli nin min qowmika tolkaaga ah oo lahu caqlun caqli uu u sugnaaday, wa xasmun iyo go'aan, wa qudratun aqoonna u leh cala sibaaxati dabaasha. Fa qaala Majza'a, wuxuu yidhi ninkii Majza'a la odhan jiray. Fa qaala Majza'a wuxuu yidhi: ijcalnii, iga dhig, daalika arajula ninkaa, ayuha alamiiru, amiirow. Amiir, ninkaa anaa ku soo baxaya buu yidhi, ninkaa aniga iga dhig, aniga waa inaan ninkaa aan noqdaa. Fa qaala lahu Abuu Muusa, Abuu Muuse ayaa yidhi: idaa kunta markaa tahay qad shi'ta mid doonay, fa calaa barakati illah, ilaahay barakadiisa ku soco. Haddaad aduu go'aansatay inaad ninkaa noqoto, war soco buu yidhi. Uma awsaahu, wuu u dardaarmay, wuxuuna yidhi: an yaxfada dariiqa, jidka inuu xifdiyo, wa an yacrifa mawdica albaab, albaabka meeshiisana inuu garto, wa an yuxadida, inuu xadido makaana alhurmusaan, Hurmusaan meeshiisa, wa an yatahabata, inuu sugto, min shaksihi, shaksiyadda Hurmusaanna inuu sugto, walaa yuxdita, inuuna soo kordhinin, amran amar hayra daalika ka aan ahayn, intaa mooyaane wax kalena inuuna samaynin. Madaa, waxaa tegey Majza'ata bnu Thawr ayaa tegey taxta janxi dhalaam, habeenka madow hoostiisii ayuu tegey, maca daliilihi, kii daliilka u ahaa, alfarisiyi ee ree Farisi isagoo la socda. Fa adkhalahu, wuu soo geliyey, fii nafaqin, nafaq meel dhulka hoostiisa ah oo taxta alardi, arlada ka hoosaysa, oo yasilu xidhiidhinaysa bayna nahri, webiga, iyo walmadiinati, magaalada. Fa kaana nafaqu, nafaqu wuxuu ahaa yatasicu mid ballaadho taaratan mar, xataa yatamakana, si ay suurtagal ugu noqoto, min alkhawdi, inuu dhumbado, fii maa'ihi, biyihiisa, wa huwa maashin, isagoo lugaynaya, calaa qadamihi, labada lugood. Wa yadiiqu, cidhiidhi buu noqonayey, taaratan ukhraa, mar kale, xataa yaxmilahu, si uu ugu xambaaro, cala sibaaxati, dabaal, xamran, dabaal xambaarid. Wa kaana yatashacabu, haddana nafaqani wuu kala baydhay oo halka waa dhulka hoostiisa, halkaasunbuu haddana midi maray, mid kalena halkaa, mid kalena halkaa. Waa inaad sawirataa kaad maraysid markaa, kaa inaad maraysid waa inaad fahantaa. Wa kaana yatashacabu, wuu faraqyo ayuu yeelanaya o wuu kala baydhayey. Wa yatacaraju, wuu gooladaynayey, maratan mar. Wayastaqiimu, wuu toosnaanayey, maratan haaniyatan, mar labaadna. Wahaakadaa, sidaa ayuu ahaa, xataa balaga bihi, ilaayuu gaadhsiiyo, almanfada, manfadkii, alladii manfadkii yanfudu minhu uu uga gelayey ila almadiinati, magaalada. Wa araahu, wuxuuna tusiyey, alhurmusaan buu tusiyey, qaatila akhiihi, walaalkii kii dilay. Walmakaana, meeshii ayuu tusiyey, alladii makaanka yataxasanu fiihi, uu isku ilaalinayo. Falamaa ra'aa, markuu arkay Majza'atu alhurmusaan, hama, wuxuu isku dayey, uu hamiyey, bian yurdiyahu, inuu ku dilo, bisahmin, leeb, fii naxrihi, bartaa dhuunta uu ka geliyo. Laakinahu maa labisa, kama nagaan, an tadakara, inuu xasuusto, wasiyata Abi Muusa, Abi Muuse dardaarankiisii, lahu, isaga uu u dardaarmay, bianlaa yuxdita, inuuna soo kordhinin, amran amar. Fakabaxa, wuxuu jebiyey, jimaaxa haadihi ragba, jacaylkan hamigiisii ayuu jebiyey, wuu isku celiyey, fii nafsihi, naftiisu dib ugu jebiyey. Wacaada, dib buu u noqday, min xaysu jaaa, bartuu yimid ayuu ka noqday, qabla busuuqi alfajri, waagu intuuna beryin. Acadda, wuxuu diyaarsaday Abuu Muusa 300, 300 oo nin ayuu diyaarsaday, oo min ashjaci jundi lmuslimiin, muslimiinta ciidamadooda ragga ugu dhiiran qalban, qalbi ahaan, wa ashadihim, ragga ugu adaga, jaladan, geesinimo iyo wa sabran, adkaysiga, wa aqdarihim, kuwa ugu kartida badan ah, cala alcawmi, dabaasha ay dabaalanayaan. Wa amara calayhim, wuxuu uga amiir dhigay Majza'ata bna Thawr buu uga amiir dhigay. Wa wadacahum, wuuna sagootiyey. Wa awsaahum, wuxuuna kula teliyey, uu u dardaarmay. Wa jacala takbiira, takbiirtana wuxuu ka dhigay, Allahu akbarta, calaamatan, astaan, calaa dacwati jundi lmuslimiin, muslimiinta ciidamadooda in loogu baaqo, liiqtixaami almadiina, magaalada inay qabsadaan, ay soo galaan. Amara, wuxuu amray Majza'atu Majza'a rijaalahu, raggiisii, an yatakhafafuu, inay isfudaydiyaan, min malaabisihim, dharka inay iska fudaydiyaan. War dharkanaad xidhantihiin iska fudaydiya buu yidhi, mastadaacuu, inta aad awoodiin, xataa laa taxmila, si ayna dharkani u qaadanin, min almaa'i, biyaha xaggooga, maa yuthqilhum, wax cusleeya. Biyo culusiyayna dharkani inagu qaadanina, iska fudaydiya dharka aad xidhantihiin. Waxadarahum, wuxuuna uga digay, min an ya'khuduu, inay qaataan, macahu, macooga, hayra suyuufihim, seefaha waxaan ahayn, seef waxaan ahaynna ha qaadanina buu yidhi oo huba. Wa awsaahum, wuxuu u dardaarmay, an yashuduuha, seefaha inay ku adkeeyaan, calaa ajsaadihim, jidhkooga, taxta hiyaabi, dharka meel ka hooseeya, dharka inay ka dul xidhaan, seeftuna ay hoosayso, si haddii la arko xataa aan loo arag seeftoodan. Wa madaa bihim, wuu la tegey, fii aakhiri alhaziici, juskii ugu dambeeyey, alawali ee koobaad oo min aleyli, habeenka ah, habeenka qaybtiisa koobaad aakhirkeegii ayuu la dhaqaaqay. Dalla, wuxuu ahaaday Majza'ata bnu Thawr iyo wajunduhu, ciidankiisii, albawaasilu, geesiyaasha ahaa, naxwan min saacatayni, 2 saacadood wax u dhadhow, Yusaaricuuna inay la legtamaan caqabaat haada nafaq, nafaqan dhulka hoostiisa mara, godkan dhulka hoostiisa mara dhibkiisa, alkhatiiri ee khatarta ah. Fa yasracuunahaa way ladgayeen oo mawjada iyaga ka badinayo way dabaalanayeen taaratan mar. Wa tasracuhum way ladgaysay mawjadu haddana taaratan ukhraa mar kale. Marna mawjadaa ladgaysay oo dhiganaysay, marna iyagaa dabaalanaya oo mawjada ka soo baxaya, way hafanayeen. 2 saacadood bay hafashadaa ku jireen. Walamaa balaguu markay gaadheen almanfada, manfadkiiyo waddadii almu'adiya gaadhsiinaysay ila almadiinati magaalada, wajada wuxuu helay Majza'atu Majza'a ana nafaqa nafaqii qad ibtalaca inuu liqay 220 rajulan, 220 nin oo dagaalyahankii muslimiinta ayaa halka ayuu ku liqay oo min rijaalihi raggiisa ah. Wa abqaa lahu wuxuu u soo reebay 80 80, 80 nin oo qura ayuu Majza'a hadda ku dagaalgelayaa. Wamaa in wadi'ad cagaha kumayn joojinin aqdaamu Majza'a, Majza'a lugihiisu mayn qabanin dhulka iyo wa saxbihi asxaabtiisu arda almadiinati magaalada dhulkeegii cagaha mayna saarin, xataa jaraduu ilaayay galka ka saaraan suyuufuhum seefahoogii, wanqaduu ay ka takhallusaan calaa xumaati alxisni, dhufayska kuwii ilaalinayey oo dhan bay ka takhalluseen. Faakmadowhaa fii suduurihim, faakmaduuha fii suduurihim, laabahooga ayay ku geleeyeen seeftii, laabahay seefta ka wada geliyeen. Macnaa seeftani markay laabta ninkan gasho gal bay laabtani u noqonaysaa. Faakmaduuhaa seefihii gal bay u sameeyeen fii suduurihim, cadowga laabahoogayna gal uga sameeyeen oo bartaa shafka ayay kala wada dhaceenoo seef kastiba shaf ninbay gashay oo yaa gal u noqday seeftii markaa shafka ninkaasaa gal u noqday buu ku yidhi. Faakmaduuhaa fii suduurihim, laabahoogii ama shafgoogii bay gal uga dhigeen. Uma wasabuu waxay ku soo boodeen ila alabwaab albaabada, wa fataxuuha albaabadiibay furteen, wa hum yukabiruuna iyagoo Allahu akbar leh. Fatalaaqaa waxa kulmay takbiiruhum takbiirtoodii ayaa min adaakhili gudaha ay ka kibaarteen maca takbiiri ikhwaanihim walaalahood takbiirtooda min alkhaariji dibadda ay ka takbiiranayeen bay kulmeen. Watadafaqa almuslimuun muslimiintii way soo burqadeen sida daadka cala almadiinati magaaladii ayay ku soo shubmeen cinda alfajri waa berigii ayay isku soo tuureen magaaladii. Wadaarad waxaa wareegtay baynahum dhexdooda iyo wa bayna acdaa'i illaah ilaahay cadawiyadiisa dhexdooda raxa macrakatin dagaalka makiinadiisii iyo mashiinkiisii ayaa wareegay, dagaalkaasoo daruusin aad u qadhaadh, dagaalka oo qalamaa uu yar yahay shahida inay goobjoogu ahaato taariikhu lxuruub dagaalada taariikhdoodu milahaa isagoo kale howlan xagga cabsida wa rahbatan iyo xagga cabsida wa kasratan iyo xagga badnida fi lqatla ragga lalaynaya ay meesha ku badan yihiin. Wa fii ma kaanat ilmacraka kiyay macrakadu tahay qaa'imatan mid ku daagan calaa qadamin wa saaq. Qadam waa gomod, saaqna waa kub. Dagaalku kiioo kub iyo cagba ku taagan, kub iyo cag waa dagaalku isagoo awooddiisii ugu badnaa markuu dagaalku ugu qadhaadhaa ayuu absare arkay Majza'ata bnu Thawr ayaa arkay alhurmusaan, ila wuu soo bartay Hurmusaane, wuu soo arkaye Hurmusaan ayuu arkay oo fii saaxihaa dagaalka saaxadeedii ku sugan. Faqasada wuu u soo qastay qasdahu xaggiisii buu u soo qastay. Wasaawarahu wuu ku soo booday bisayfi seef ayuu kula soo booday. Famaa labisa kama nagaan an ibtalacahu inuu liqo mawju mutaqaatiliin raggii dagaalamayey mawjadahoogii ayaa marqura liqay. Wa akhfaahu wuuna qariyey can naadirayhi labadiisii indhood ayaa laga qariyey. Uma inahu isagii badaa wuu muuqday lahu maratan ukhraa mar kale. Faindafaca wuu u soo caray naxwahu xaggiisa. Wa xamala calayhi wuuba soo weerarayba. Wa tasaawalaa way isku soo boodeen. Wa tasaawala Majza'atu Majza'a iyo walhurmusaan, Majza'a iyo Hurmusaan baa saa iskugu soo booday. Bisayfayhimaa labadoodii seefood bay iskula soo boodeen. Fa daraba kullun minhumaa mid kastiba wuxuu ku dhuftay saaxiibahu saaxiibkiisii darbatan ku dhufasho qaadiyatan ka takhallusaysa. Mid kastaba midkii kale ayuu la helay. Laakiin nasiib Majza'a seeftiisii way afbeeshay, raggii uu laynayuu ku garaacayey dartood ayay afbeeshay oo meel weyn ila raggana diric dagaal bay xidhan yihiin, diricii dagaalka seef afle unbaa sii maraysa. Way afbeeshay seeftani oo 100 nin buu gacantiisa un ku dilay mar qura. Maxaad u malay seeftani waxba way goyn kari weyday tii Majza'a, tii laakiin Hurmusaan way goysay oo saxaabigii Majza'a halkaa ayuu horta isagu ku shahiiday. Fanabaa waxa soo noqday oo waxba goyn waayey sayfu Majza'ata, Majza'a seeftiisii dib bay u soo noqotay, way ka soo booday. Wa asaaba waxa asiibay sayfuhu Hurmusaan, Hurmusaan seeftiisiina way asiibtay. Fakhara dhulka ayuu ku dhacay albadalu geesigii alkamiyu aadka u dhiirana albaasilu ee shujaaca ahaa sariican isagoo meyda calaa ardi almacraka goobtii dagaalku ka dhacay ayuu ku geeriyooday.
Wa caynuhu tiyey ishiisu qariiratun aad ugu qabowsanayso bimaa xaqaqa Allah ilaahay waxa uu u sugay calaa yadayhi gacmihiisa ilaahay wuxuu ku sugay. Wa waasala isdaba joog ayay ka dhigeen jundulmuslimiin muslimiinta ciidamadoodiina alqitaala dagaalkii ayay isdaba joog ka dhigeen xataa kataba allaahu lahum ilaayuu ilaahay u qoro annasra iyaga guusha uu u qoro. Wa waqaca alhurmusaan, hurmusaan wuxuu ku soo dhacay fii aydiihim gacmihii muslimiinta asiiran isagoo maxbuus ah. Indalaqa waxaa tegey almubashiruuna kuwii bishaaraynayey ayaa ila almadiinati magaalada Madiina aaday, madiinadii almunawarati nuurka lahayd, yazufuuna iyagoo durbaanka farxadda garaacaya. Ila alfaaruuqi faaruuq ayay u tegeen, bashaa'ira alfatxi furashada bishaarooyinkeegii ayay xambaarsan yihiin. Wayasuuquuna waxay kaxaynayaan amaamahum hortooda alhurmusaan taliskii guud ee ciidamada ayay wadaan ee furus. Wa calaa ra'sihi madaxiisa waxaa ka muuqda taajuhu taajkiisii almurasacu aadka loo qurxiyey biljawhari jawaahirta laga qurxiyey. Wa calaa katifayhi labada garab wuxuu ku sitaa xullatuhu xariirtiisii almuwashaatu ee caarcaarka ama giirgiirka laga dhigay bikhuyuudi dahab khayda dahaba caarcaar lagaga dhigay liyaraahu alkhaliifatu khaliifku si uu arko. Wa kaana almubashiruuna bishaareeyayaashu waxay ahaayeen yaxmiluuna kuwa sida maca daalika arrinkaa miciisa tacziyatan tacziya xaaratan aad u kulul lilkhaliifati khaliifka ayay u xambaarsanaayeen bifarisihi dagaalyahankiisii ayay ka tacziyeynayeen albaasili ee aadka u dhiiranaa Majza'ata bna Thawr ee la odhan jiray Majza'ata bna Thawr. Warkii marka la eego magaaladii caasimadda muslimiinta oo Madiine ahayd oo Cumar binu Khadaab uu fadhiyey, rag ayaa loo soo diray uu la socdo ama sita taliskii guud ee ciidamada Furus, isagoo sidiisii ah oo labiskiisii xidhan oo macal sidii ay ugu labiseen u labisan ayaa loo soo diray. Ciidankaasi waxay sideen guusha ballaadhan ee muslimiinta ilaahay goobtaa ka siiyey iyo shuhadada badan ee ilaahay uu u doortay jannadiisii ayay goobtaa ayay ka sideen loogu bishaareeyey. Waxaa kaloo intaa u dheeraa tacziye kulul oo naxdin leh oo murugo leh oo khaliifka loo siday oo geesi dagaalyahan ah ama nin adag aad u adag oo muslimiinta in badan ku weynaa inay muslimiintu goobtaa ku waayeen oo ah Majza'a saxaabigan aynu ka warbixinayno radia allahu tacaala canhu. Ashuhadaa saddex qaybood ayaa laga dhigaa. Shuhadadu waa saddex qaybood. Waxaa jira nin la yidhaha shahiidun fi dunya waalaakhira. Adduunka waa shahiid, aakhirana waa shahiid. Waa ninka isagoo xaq ku dagaalamaya, gacanta ka gardarani ay dilayso, isagoo xaqa isagu sita ayuu dhimanaya, xaq buu u dagaalamaya, gacan ka gardaran ayaa dilaysa, goobta macrakadana wuu ku shahiidaya. Ninkaasi waa shahiidun fi dunya waalaakhira. Uma baahna xataa in lagu tukado, marka la aasayo laguma tukado dee. Salaadan tukashadu waa ergo, ninkaasi ergo wuu ka maarmay, waxba u ergeynin, dhiiggiisii buu ilaahay dartii u huray. Maxaad u malaynay wax kale? Miskiin yaroo sadaqa la baxay baa yidhahda ilahu intaasaan la soo baxaye, ka naftiisa la baxay maxaad u malayn? Kolka waxaa jira ninkaasi hadduu shahiid yahay adduunka waa shahiido, waa shahiidun fi dunya, ninkaasi shahiidun fi dunya. Adduunyadan kolkaa lama eeg, lama kanfo, dharkiisana xataa la yskaga aasaya, dharkiisan dhiiggale ayaa lagu aasaya, lagumana tukado. Waa shahiidun fi dunya. Aakharana ilaahay wuxuu siinayaa ajrigii shahiidka. Waxaa la yidhaha ninkaa shahiidun fi dunya walaakhira, labada daaroodba ninkaasi waa shahiid. Waxaa jira nin la odhanayo shahiidun fi laakhira uun, aakharo un buu shahiid yahay, laakiin adduunyada shahiid ma aha. Waa gabadha uurka lihi markay uurka ku dhimato, gabadha uurka lihi hadday foosha ku dhimato, aakhare ilaahay wuxuu siinayaa ajri shahiid buu ilaahay siinaya. Inta badan haddaad u fiirsatiin ama taariikh bal dib u eega, dumarka inta badan foosha ku dhinta ee la yidhaha way umul arooreen, Soomaalidu ay yidhaahdeen, waa dumarka ugu qiimaha badan weeyi inta badan, waayo derajo qofkani uuna heleen buu ilaahay halkan ka siinaya subxaanahu wa tacaala. Kolkaa gabadha umusha ku dhimato oo kale, gabadha umusha ku dhimato oo kale, qofka gurigu ku gubto oo kale, qofka daadku qaado oo kale, qofka maxaanku idhaahdaa meeshu meeli ay ku dunto oo kale, dadka noocaas oo kale oo dhani waa shuhadaaun fi laakhira baa la yidhaha. Ilaahay agtiisa ajri shahiid bay aakhire ilahay agtiisa ku leeyihiin. Aakhire markay yimaadiin ajri shahiid oo dhammaystiran bay leeyihin, laakiin adduunyada maaha shuhado. Gabadhan umusha ku dhimatay la odhan maayo yaan lagu tukanin, ha lagu tukada la odhanaya. Adduunka axkaamta shahiidka lama mariyo, laakiin aakhire ajrigii shahiidka ayuu ilaahay u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Qof waxaa jira adduunka uun shahiida, adduunka qof shahiida baa jiroon la maydhayn laguna tukanayn, sidaa lagu aasi, laakiin aakhare naarta tegaya oo aakhare shahiid maaha, adduunkana waa shahiid. Waxa weeye qofka Intuu muslim iskaga kaa dhigo, diintii islaamkana kuu qaata, khayaano iyo wax kalena wata, ee haddana dagaalamaya, calankan muslimiinta ka hoos dagaalamaya, isagoo le muslim baan ahay, laakiin ay wax kale uga hooseeyaan. Kaasi markuu geeriyoodo, goobta ku geeriyoodo, dee inagu qalbigiisa ma garanayno, qalbigiisa maynu garanaynaa. Inagu sidii shahiidkaynula mucaamaloonayna, yaan lagu tukanin baa la odhanaya, yaan la maydhin baa la odhan, sidaa loo aasaa la odhanaya. Laakiin aakharo shahiid ma aha, waa fi naar. Nebi Maxamed baa tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. In sha Allahu tacaala xalqadeennii maanta barta ayay inoogu gebagabootay xalqadeennii hore. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam. Xalqadeennii dambe maanta way inoo joogi doontaa cashirkeennu maanta.